Waxaa nebigu ka warramay sal Allahu alayh wasalam wax dad badanoo maanta ina ka mida ay sahashadaan oo nooc qaabka beenta loo sheega ka mida khatarta uu leeyahay. Wuxuu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam: waylun liladii yuxadiu bilxadiid. Waxaa waadi iyo tog jahannamo ku yaalla u sugnaaday oo la mukhuunin doonaayoo la gelin doonaa qofka dadka u sheekeeya, ama kuwa hor fadhiya ha u sheekeeyo, ama kuwa daawanaya iyo masrax iyo riwaayad iyo wax la mid ah ha u xaraabeeyo, ha u sheekeeyo, ama ha laga duubo oo social media ha la soo bandhigo, ama isaguba haysa soo bandhigo oo qaybaha kala duwan ee social media lagu xidhiidho ha soo dhigo. Ujeeddadiisu ay tahay dadka ka qosli, waxa uu samaynayee jilaya ee ku hadlayana ay been tahay, ama maqaaxi ha ka sheekeeyo ama bulsho ha u sheekeeyo, been ay tahay, liyudxika bihi alqawm, si uu dadka uga qosliyo, fayakdibu, been sheegaya. Waylun lahu, waylun lahu. Kaa waxaa u sugnaaday hoog iyo halaag, naar iyo cadaab baa u sugnaatay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Waa arrin aynu sahlanayno marka bulshadu goobaha isugu timaado ama ku xidhiidho, waxyaabaha beenta ahee badda ah ee wareegaya aad arkayso ee dadku wax sahlan moodayaan. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim ayuu nebigu ka warramay sal alla alay wasalam. Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam waxyaabaha uu ka warramay waxaa ka mid ah oo beenta soo gelaya riyada. Qofka isagoo aan wax ku riyoon yidhaahdaa, hebelow waxaasaan kuugu riyooday. Ujeeddadiisu markaa isaga ha noqoto hadduu doono waxoogaa shilima ah aad kaga qaadati, ama muraad ha kuu fuliyo, ama uu isleeyahay dadka wax sheegsheega ee caalamka sare ku xidhan baa tahay, ummadaha la shaqeeyeen shayaaiin, ha lagaa boqo, hebel allow yaanu nagu riyoon ha lagu yidhaahdo. Wuxuu doonay maqsadkiisu ha ahaado. Riyo beena qofka dadka u soo tabiya xukunkiisu muxuu yahay? Wuxuu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam: inna min afra alfira, masabidka iyo been abuurka ta ugu daran ee ugu khatarsani, an yuriya caynayhi maa lam tara, inuu qofku waxaanay indhihiisu arag yidhaahdaa, waxaasaan ku hebel ugu riyooday, waxaasaan arkay, waxaasaan ku riyooday. Been iyo masabid waa ta ugu daran buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Qodobka u dambeeya khudbaddeenna, waxaa nebigu tilmaamay xadiiska, xadiis masaladaa la mida, man taxallama, ciqaabka uu aakhiro leeyahay. Man taxallama, qofka isku riyaysiiya oo bimacnaa yidhaahda waxaaye waxaasaan ku riyooday, bixulmin lam yarahu, riyo aanu arag ayuu been ka sheegaya, ayuu ku riyooday. Waxaasaan ku riyooday buu leeyahay, hebelow riyadaasaan kuu arkan kuu bushaareeyo, mana aragay, waa beentii. Aakhire see loo gelaya? Kullifa an yacqida bayna shaciiratayni walam yafcal. Waxaa Ilaahay aakhire ku sallidayaa laba midhoo hadhuudha ama sarreena ayaa loo dhiibayaa. Markaasaa la odhanayaa isku gunud sida xadhigga loo guntoo kale. Bal adigu laba midhoo beriisa ama gelley ama sarreena miyaa isku gunti karaysaa? Isku xidh baa la odhanaya. Hadduu samayn waayo waa la cadaabaya. Walan yafcala, mana samaynaya buu nebigu sal alla alay wasalam. Naftayda iyo naftiinna waxaan u dardaarmaya beenta inaynu iska ilaalinno oo aynan dhabna u sheegin, dheeldheelna aynan u sheegin, oo aynan sinaba u sheegin, oo qofku hadalka marka uu odhanayo intaanu odhan waxa uu odhan doono inuu ka fiirsado. Hadduu wax saxan yahayna ha ku hadlo, haddaanu saxnaynna ha iska daayo. Dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhanna Allaha dhaafo.